Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Villa Soomaaliya oo diyaarisay warmurtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaranka, kana tashatay Jubbaland iyo Puntland, muddo kordhin min hal sana oo madaxda maamul goboleedyada qalinka loogu duugay, iyo mucaaradka oo si weyn uga soo horjeestay go-aankan lana saftay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo la kashifay inuu ololeynayo xisbiga Wadani, dhabarkana uu ka toogtay Muuse Biixi, iyo hogaamiyaha Somaliland oo la dhakafaarsan firxadka saaxiibadiisii ugu dhowaa oo garabkiisa ka wada baxay. Wakiilka Qaramada Midoobey oo kulan xasaasi ah oo looga hadlay xadgudubka Itoobiya iyo xiisada siyaasadeed ee dalka la qaatay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo xogo hoose oo laga helay digniin adag oo Qaramada Midoobey u gudbisay xafiiska wasiirka koowaad ee dalka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo kulan xasaasi ah la qaatay madaxa howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Dhacdo cajiib oo ka dhacday xarunta Hormuud ee suuqa Bakaaraha, yaa iska rabay inay xoog kula baxaan lacagta gabar ay soo afduubteen ugu jirtay lafteeda oo lagu dhex toogtay xarunta shirkadda. Sheekada dhacdadan oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownaa, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay warmurtiyeedka rasmiga ah ee shirka golaha wadatashiga qaranka, iyadoo gebi ahaanba ka tashatay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo dagaal siyaasadeed oo culus uu kala dhexeeyo, islamarkaana diidan shirka golaha wadatashiga qaranka iyo in waxa warmurtiyeed ah ay ka soo baxaan. Waxaa dowladda federaalku ay qaadatay go-aan intaan ka badan uusan kusii jiitami karin warmurtiyeedka laga sugayo shirka la iskugu yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Hase yeeshee uu ka carooday kana biyadiiday go-aamada lagu gaari lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo halkaas ka diyaarinaya qabashada doorasho u qabsoonta bisha Nofembar ee sanada 2024-ka, si gebi ahaanba meesha looga saaro qorshaha dowladda ay wadata ee doorasho qof iyo coda dalka loogu diyaarinayo. Madaxda maamul goboleedyadana ay uga dhaadhicinaysay in muddo kordhin ay u samayso, islamarkaana iyagu dhankooda ay kala shaqeeyaan sidii dalka doorasho qof iyo cod ay uga qabsoomi lahayd, oo xitaa ay ku taageeraan dowladda muddo kordhin ay samaysato haddii loo baahdo. Maalmo badan oo la isku dayay in Axmed Madoobe la qanciyo dibna loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib ayay suurtogeli weysay, waxaana hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku adkaystay in qasab ay tahay in warmurtiyeedka lasoo saaraya qayb ay ka ahaadaan dowlad goboleedka Puntland oo miiska lasoo fariisiyo, maadaama go-aanka lagu gaaray waa in doorasho hal qof iyo hal cod u aado uu yahay mid masiiri ah oo ay qasab tahay Soomaali oo dhan inay u wada heshiiso. Kadib jiitankaas adag ee yimid iyo sidoo kale markii dowladdu ay qanci weysay Axmed Madoobe, waxay go-aansatay in gebi ahaanba shirka lasoo gebangabeeyey warmurtiyeedna laga soo saaro. Warmurtiyeedka dowladda ay diyaarisay waxaa ku xusan in muddo kordhin min hal sana ah loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada si doorasho hal qof iyo hal coda dalka loo gaarsiiyo, islamarkaana ay kala shaqeeyaan dowladda diyaarinta doorashadaas. Hal sano kadib waxaa la qorsheynayaa in doorashooyin dadweyne ay ka qabsoomaan maamul goboleedyada dalka, si kadib doorashada guud ee wadanka loogu diyaar garoobo. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa go-aankaas la qaatay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warmurtiyeedkaas ku xusan in dalku doorasho hal qof iyo hal coda uu aaday oo aan dib looga laabanaynin amaba dib loogu laabanaynin doorasho dadban. Arrintan ayaa halis culus abuuri karta, waxaana ay sii adkeyn kartaa xiisada siyaasadeed ee xilligan ka dhexaloosan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labadan dowlad goboleed waxaa horay dagaal adag oo siyaasadeed ay ula galeen madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xitaa marka la yiraahdo hayb ahaan ay isxigaan, waxaana ay uga soo hareen meel cad, iyadoo Jubbaland iyo Puntland dagaalkii madaxweyne Farmaajo ay kusoo dhameeyeen teendhada Afisyooni 15-kii May 2022, halkaas oo codka loogu gediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana guuldarro uu ka galabsaday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markasta arrimaha la isku hayay waxay ahaayeen kuwa siyaasadda Puntland.
Madaxweynahoodu waxaa mar hore uu soo bilaabay dagaalka dowladda dhexe, haddana waxay u muuqataa Axmed Madoobe in mar kale uu calooshiisa ka xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo ay horey iskugu fiicnaayeen. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ololaha doorashadiisa ayuu ka bilaabay magaalada Kismaayo. Haddii ay isku daydo dowladdu inay ka hor tagto, tani waa casharkii hore looga bartay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uma badna wax badan inay uga bedelaa doonto tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay uga duuleen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Kismaayo, caleemasaarkiisa ay u tageen Axmed Madoobe oo dowladdu doorashadiisa ay qaadacday. Si lamid ahna wuxuu taageero ka heli doonaa mucaaradka dowladda oo Farmaajo uu ugu horeeyo. Dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, isaguna dana siyaasadeed oo u gooni ah ayuu kula dagaashan yahay dowladda. Haddase wuxuu doonayaa in caynku usii adkeeyo, maadaama iyadu markan dowladdu dan ay leedahay oo daadejinta qorshaha doorashada ay xoogga saarayso. In dagaalada maamul goboleedyada kala dhexeeya dowladdu ay sii socdaanna waxay fashilin karaan qorshaha doorasho qof iyo coda lagu gaarayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dalka loo diyaarin doono. Dhankooda xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha dowladdu ay u qaadanayso go-aan, iyadoo ay maqan yihiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana mucaaradku ay sheegeen in aysan aqbali doonin wax muddo kororsi ah oo maamul goboleedyada loo sameeyo, iyo sidoo kale in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay ku darsato wakhtiga markuu u dhammaaday muddaxileedkiisa, maadaama sida la saadaalinayo ay u muuqato in doorasho hal qof iyo hal cod ah aysan ku qabsoomi kareen wakhtiga u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalle ay baahiyaan qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradku waxay ku sheegeen in dalka laga badbaadiyo xaalad halis ah oo aan mar kale dib loogu celin qalalaasihii Muqdisho ay wajahday, iyagoo ku goodiyey inay adeegsan doonaan ciidamadii badbaado qaran ee horay Madaxweyne Farmaajo looga burburiyey muddo kororsigii 2da sano ah ee uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aysan ka aqbali doonin wixi ay ka diideen madaxweyne hore ee Soomaaliya. Si kastaba, arrinta doorashooyinka iyo habka loo wajahayo waa isgoys adagoo siyaasadeed oo mar kasta Soomaaliya khatar ku ah. Cabsi xoogan ayaana laga qabaa waxaa dhici kara markuu dhammaado muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii kahor dowladdu aysan la imaan qorshe lagu qancinayo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee hanku uga jiro hogaaminta waddanka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa la kashafay inuu ololeynayo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee uu musharax u yahay Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda saadaasha ugu badan ee doorashada soo aadan inuu ku guuleysan karo ay dul hoganayso. Waxaana tani dhabarjab xoogan ay ku tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo garabkiisa ay banneeyaan inta badan saaxiibadiisii siyaasadda uu soo naasnuujiyey, kuwaas oo hadda iska dhiibay xisbiga Wadani, eedeymo culusna u jeediyey maamulkiisa iyo xisbiga Kulmiye ee hoggaanka u hayo. Waxaa gudaha Somaliland xogta taale ay tibaaxaysaa in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici si hoose u waday ololaha doorashada xisbiga Wadani, isagoo ku tashkiiliyey saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Muuse Biixi inay xisbigaas ku biiraan, maadaama wax guul ah aysan ka muuqan xisbiga Kulmiye iyo in mar kale talada ay kusoo laaban karaan si ay xilal iyo sidoo kale maamuus u helaanna ay tahay hadda inay iska sii dhiibaan halka saadaashu ay saaran tahay oo ah xisbiga Wadani. Xubno badan uu tashkiiliyey ayaa gebi ahaanba iskaga baxay xisbiga Kulmiye oo maalmihii lasoo dhaafay xubnihii ku dhowaa Muuse Biixi waxay noqdeen tusba xarigga laga jaray, waxaana ay ku biireen xisbiga Cabdiraxmaan Ciro oo ololihiisa hadda lafdhabar ay u yihiin, iyagoo jeedinaya eedeymo iyo dhaleeceymo waaweyn oo lagu bahdilayo Muuse Biixi, islamarkaana siyaasadiisa dhulka lagula gelayo. Arrintan ayaa fajac iyo dhakafaar ku ah madaxweynaha Somaliland, waxaana la sheegay inuu ka aamin baxay dhammaanba xubnaha siyaasiyiinta ah ee ku dhowaa oo u arko xitaa kuwa ololaha doorashada ugu dirsaday gobolada in ay u ololeynayaan xisbiga Wadani oo aysan jirin cid isaga kala shaqeynaysa xilligan doorashada inuu dib ugu soo laabto. Muuse Biixi waxaa lagu nacay go-aamada qaraska tuurnimada ah, kuwaasoo halis geliyey jiritaanka Somaliland, islamarkaana wadanka oo dhan u horseedaya dagaalo culus, maadaama uu kusoo hogaamiyey dowladda Itoobiya. Arrinta heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiyana ay xiisadeedu gaartay ilaa marinka Baabul Mandab iyo Badda Cas, maadaama Addis Ababa qorshaheedu yahay in isku socodka dunida ay kala jarto, caalamkuna arrintaas uu ku baraarugsan yahay. Dagaalka adag ee lala galay dowladda Itoobiya ayaana dhankeeda Somaliland saameyn xoogan ku yeeshay. Dowladda Federaalka Soomaaliya go-aamada adag ee ka qaadatay arrinta Itoobiya waxa ay fashiliyeen damaca Addis Ababa, sidoo kale waxay burburiyeen rajadii Muuse Biixuu lahaa ee ahaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo go-aamo qaraska tuurnimaha dhankiisa qaadanaya ictiraaf uu ugu dhawaaqo Somaliland, isla markaana Somaliland si toosa loo hoosgeeyo dowladda Itoobiya. Villa Soomaaliya waxaa dhankeeda la sheegay in kaalin muuqata ay ku leedahay Ololaha doorashada ee xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo si meesha looga tuura Muuse Biixi, maadaama halis uu ku yahay Soomaalinimada oo uu noqday ninkii ugu horreeyey ee isku daya amaba heshiis kula gala dowlad shisheeye in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu xaraasho, taas oo taariikh xumo diiwaanka u gashay ah. Waxaana dowladda ay xoogga saaraysaa sidii looga takhalusi lahaa oo mar kale uusan hogaaminta Somaliland ugu soo laaban lahayn, iyadoo dadaal xooggan lagu bixinayo sidii Cabdiraxmaan Ciro oo loo arko nin wax badan ka bedeli kara siyaasadda Somaliland iyo xiisadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysa uu ku imaan lahaa hogaaminta Somaliland. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu soo baxa Cabdiraxmaan Ciro in dib loosii amba qaadi karo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana xal lagu gaari karo haddii Somaliland ictiraaf ay helayso iyo haddii dib la iskugu biirayana wadahadaladaas natiijadooda ay kasoo bixi doonto. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in Cabdiraxmaan Ciro haddii uu ku guuleysto hogaaminta Somaliland, maalintaas ay u dambeyso uu burburayo heshiiska gardarada ah ee Muuse Bixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, oo gebi ahaanba cagta uu marin doono, maadaama khatar uu ku yahay Soomaali oo dhan. Waxaa Muuse Biixi kulamo uu dhowaan la qaatay Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa kuwoodii ugu dambeeyey uu ugu sheegay inuu ilaaliyo oo uu sii xoojiyo heshiiska MOU-ga ah haddii doorashada uu kusii baxo, waxaana dardaaran uu usii gudbiyey hogaamiyaha amaba musharaxa xisbiga Wadani Muuse Biixi, maadaama ay u caddaatay in doorashadan wax natiijo ah uusan ka keeni doonin. Waxaa hadda soo baxaya suurtagalnimada in gebi ahaanba uu isdhiibo Muuse Biixi oo uu ka baxo ololaha iyo tartanka doorashada, iyadoo dhanka kale la isgarab wado xogo kale oo sheegaya in uu abaabulayo dagaal uu ku qaado SSC Khaatumo si gebi ahaanba doorashooyinku u baajiyo oo colaado dhexda uga geliyo Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah wuxuu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulankaas looga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya iyo halka ay maraysa xilligan xiisada labada wadan u dhexaysa, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan xiisadaha siyaasadeed ee xilligan ka jira qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, James Swan waxaa kulankiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kula wadaagay arrimo ku saabsan kulamadii uu la soo qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, halkaas uu ugu tegay sidii dib loogu soo celin lahaa magaalada Muqdisho loona qancin lahaa, si yeeshe uu ku gacan sayray. Waxaana uu Qaramada Midoobey wakiilkooda u gudbiyey Villa Soomaaliya in aysan qaadin tillaabooyin kale oo halis uga sii dari kara xiisadda, islamarkaana ay hoos u dhigto arrimaha colaadda iyo kala fogaanshaha sii abuuri karaa. Waxaa Qaramada Midoobey ay sheegtay in Soomaaliya dadaal xooggan ay gelisay arrimaha horumarinta, isagoo ku ammaanay sida ay u maareynayso arrimaha siyaasadda iyo guulaha waaweyn ee dalku uu gaaray, hase yeeshee qasab ay tahay ilaalintooda iyo sidii looga fogaan lahaa wax kasta uu sii kala fogeyn kara dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka xiisadda Itoobiya waxa uu ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay kula safan yihiin ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasina qasab ay tahay oo marnaba aysan suurtogeli karin qorshayaasha halista ah ee Itoobiya ay wado. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Qaramada Midoobey wuxuu ku bogaadiyey dadaalada ay ku garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda, waxaana uu sheegay in dowladda ay qaadi doonto tillaabo kasta oo xal noqon karta, ayna diyaar u tahay dejinta qorshayaal xasilooni siyaasadeed gudaha waddanka uga abuuraya si loogu midoobo xadgudubyada shisheeye ee kan Itoobiya uu ugu weyn yahay. Si kastaba, Qaramada Midoobey ayaa si guud waxay u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana horey fariimo adag ay u gaarsiisay dowladda Itoobiya, iyadoo si cad ugu sheegtay inay ka baxdo heshiiska gardarada ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo khatar ku ah nabadda gobolka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa horey Abiy Axmed uga digay in sii socoshada heshiiskaas khatar weyn uu ku yahay nabadda gobolka, islamarkaana uu ku muteysan karo in lasoo taago maxkamadda dembiyada adduunka oo loo ciqaabo dhibaatada gobolka uu ka sameynayo iyo sidoo kale baabi'inta uu ka wado gudaha dowladdiisa. Abiy Axmed waxaa loo haystaa in kumanaan ka mid ah shacabka Itoobiyaanka uu ku laayay gobolka Tigreega. Sidoo kale dagaalada hadda ciidamada Itoobiya iyo qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada u dhexeeya waxaa lagu laayay dad aad u fara badan oo caruur iyo haween ay ku jiraan, arrimahaas oo loo maxkamadeyn karo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, cawaaqibkiisana ay u badan tahay inuu xabsi iyo xarig ku dambeeyo. Si kastaba, waxaa dowladda Soomaaliya ay haysataa taageero xoogan oo gobolka iyo dunida ah, taas oo fashilisay qorshayaasha dowladda Itoobiya iyo damaceeda ay ku raadinaysay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha waddankeenna. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa xafiiskiisa waxaa maanta uu ku qaabilay madaxa howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah.
Labada mas-uul kulankooda waxaa diiradda ay ku saareen xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ka hortaga khataraha argagixisada iyo sidoo kale kordhinta taageerada Midowda Yurub ee ciidamada booliiska. Waxaa dhinacyadu isla soo qaadeen inay yeeshaan iskaashiyo gooni ah, kuwaas oo sare u qaadaya xasiloonida iyo nabadda, islamarkaana abuuraya in ay isku soo dhowaadaan Midowda Yurub iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaankana ay iska kaashadaan. Madaxa howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgalku uu sare u qaadayo taageeradiisa waddanka, islamarkaana ay xoojinayaan dhinacyada kaga aadan xasiloonida iyo nabadda oo u badan badda oo Midowda Yurub ciidamo ka socda ay amnigeeda xaqiijiyaan. Sidoo kale waxaa si weyn uu bogaadiyey dagaalada amni xaqiijinta ah ee dowladda ay waddo, kuwaas oo uu sheegay inay sare u qaadeen kalsoonida caalamka iyo in dunida ay ku dhiiratay xilligan in maalgashi ay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu fursad weyn ku tilmaamay qorshaha ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya kula wareegeen deegaano badan oo wadanka ah iyo sii socoshada howlgalladaas oo hadda dowladda ay abaabulaysa in la qaado wejiga ugu dambeeya, laguna gaaro saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdu ay ku leedahay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa bogaadin xoogan uu muujiyey laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay la soo baxeen awood iyo cudud ka badan tii laga filayey, islamarkaana dunida ku qasbaysa inay dhankooda sii laba jibaaraan taageerada ay siinayeen ciidamada Soomaaliya, maadaama dhaqaalaha iyo juhdiga lagu bixiyo uu kasoo dhalaalay oo ay hal mar sameeyeen dhoolatus dunidu la wada yaabtay. Si kastaba, Midowda Yurub wuxuu ka mid yahay dhinacyada sida weyn Soomaaliya uga taageera dhaqaalaha iyo xaqiijinta amniga, waxaana dowladda Soomaaliya hadda ay ku jirtaa dib u soo kabasho deg deg ah, iyadoo dunida oo dhan ula helan tahay taageeradeeda in lasii xoojiyo si wadanku isku filnaansho dhaqaale oo dhammaystiran iyo mid amniba uu u gaaro. Ugu dambeyntiina, dhacdo cajiib ah ayaa ka dhacday xarunta shirkadda Hormuud ee suuqa Bakaaraha ku taala, waxaana hadalhayn xoogan abuurtay askar lagu dhex toogtay xarunta shirkadda xilli ay doonayeen inay dhacaan lacag ay lahayd gabar ay soo afduubteen. Maamulka shirkadda Hormuud war-saxaafadeed ay kasoo saareen dhacdadan waxaa si faahfaahsan ay uga hadleen sababta keentay in dil lagu geysto xarunta shirkadda Hormuud ee suuqa Bakaaraha iyo sida waxay u dhaceen. Qoraalka waxaa lagu sheegay in shirkadda ay tageen laba nin oo hubaysan, islamarkaasina watay dariiska ciidanka, kuwaas oo doonayay inay lacag kala baxaan shirkadda, laakiin waxaa maamulka ay sheegeen in la ogaaday in simikaarka ay wateen aysan iyagu lahayn kadib markii laga shakiyey dhaqdhaqaaqooda. Intaas kadib labada nin ayaa baxay, waxaana ay keeneen gabar ay afduub ahaan usoo wateen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa goobta ka dhacday israsaaseyn dhex martay raggaas iyo ilaalada Hormuud, waxaana goobta ku dhintay mid ka mid a labadii nin ee xarunta doonayay inay lacagta kala baxaan, halka kan kalena uu baxsaday. Waxaa socda baaritaano dheeraada iyadoo kiiskan ay la wareegeen ciidamada booliiska. War-saxaafadeedka shirkadu ay soo saartay maamulkeeduna ay uga hadleen dhacdadan waxaa lagu yiri: maanta oo taariikhdu ay ahayd Talaado 15-ka Oktoobar 2024, abbaara 7:30 subaxnimo, waxaa xarunta shirkadda Hormuud Telecom yimid laba qof oo rag ah oo wata dariiska ciidamada uu doonayay in lambar aysan lahayn ay kala baxaan lacag. Labada nin mid ka mid ah waxa uu soo galay xarunta, halka kan kalena uu mooto bajaaj ay la socdeen ku sugayey. Hubin kadib, howlwadeenada shirkadda Hormuud waxay ogaadeen in qofkaas uusan lahayn lambarka uu lacagta ka raadsanayay, wayna ka diideen in ay u bixiyaan. Daqiiqado kadib waxay keeneen xarunta gabar, gabadhiina waxay sheegtay in lasoo afduubtay. Balaayadu halkaas bay ka bilaabatay. Muran markii halkaas ka dhashay kadib ayaa waxa uu keenay in qoryahoodii ay la soo baxaan, halkaasna waxaa ka dhacday israsaaseyn mid ka mida iyaga uu ku dhintay. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayay saraakiisha shirkaddu markiiba la xiriireen. Wixii macluumaad ah dowladda ayaa shaacin doonta oo la wareegtay baaritaanadeeda, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, dhacdadan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana isweydiin badan dhalisay sida askar ka tirsan ciidamada dowladda ay ugu dhiiradeen in qof shacab ah ay soo afduubtaan, kadibna ay isku dayaan in xoog ay kula baxaan lacagtiisa. Sidoo kale tani waxay muujinaysaa sida shirkadda u ilaalinayso hantida ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Alla.